Waxaanu kaloo kuu soo jeedinaa wax allaala iyo wixii waxa weeyaan arrimaha gudaha waddankaa jooga ee ku hadlaya afka cadowga, ee dhiiri gelinaya, ee dadka abaabulaya, ee laaluushka bixinaya, ama Ictisaam ha noqdo, ama ururka Waddani ha taageersanaado, ama waxa weeyaan dee waxa weeyaan Huwan ha ahaado, ama waxa weeyaan nimanka kale ee waxa weeyaan dadka kale ha ahaado, waa in gacan birla lagu qabtaa. Aad iyo aad waxaan u hambalyaynayaa qolada galbeedka, beelaha galbeedka dega, Saylac, Bullaxaar iyo Lughaya, hadday tahay beelaha Sacad Muuse, hadday tahay beelaha Samaroon ee Maxamed Case, hadday tahay beelaha Ciise ee Mamaansan, ee sida sharafta leh iyo karaamada leh waxa weeyaan horumarkaa u soo dhoweeyey, ee aan qaylo iyo buuq iyo waxa weeyaan wax kale midna ayna halkaa ka iman. Dadkii jira noqda, walaalihii jira noqda. Waa hadday tahay Makaahiil kii waxa weeyaan ii sheegeen, allahuma salli, Bullaxaar deganaa ee gobta ahaa ee Sacad Muuse, hadday tahay waxa weeyaan Maxamed Casihii gobta ahaa, hadday tahay waxa weeyaan Mamaansantii Ciise, intuba waxa weeyaan way soo dhoweeyeen waxgaradkoodii. Nin aan degin oo halkaa shuqul ku lahayn ayaa qaylinaya. Waa arkaysa wuxuu ku hadlayay, ooyayo wuxuu ku hadlayay, waa arkaysa, shuqul kuma leh. Wax alaale wuxuu shuqul kaga leeyahay ma jirto. Waxa weeye waa dadka lagu soo darsaday ee waxa weeyaan maskaxiyan xataa aan fayoobeyn weeye, ee ummaddan waxa weeyaan halaagaya ee waalay weeye. Marka waxaanu sheegaynaa madaxweynaha: madaxweyne, nimanka Ictisaam laya gobolka Togdheer ubucdoodu tahay, nimankaa wax ka qabo, oo waxa weeyaan sekuuradka dowladdu waxa ka qabto, taliyaha sirdoonku waxa ka qabto, nimankaa waxa ka qabto, nimankaa ubucdoodu tahay Burco ee Ictisaamka ah, ee waxa weeyaan Shabaabta, branch of Shabaab weeye. Waa Shabaab nimankay ka dilaacday weeye. Niman diin yaqaan maaha, waa niman waxa weeyaan doonaya cid ay xukumaan, Soomaaliya oo dhan doonaya inay isku xukumaan, Ilaahay iyo waxa weeyaan aan kursi yaqaana, hadba meel yaqaana. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadday la gasho baan ku idhi Ariel Sharon bahalkii la gasho Benyamiin waa u gelayaan xukun aawadii nimankaasi. Hamoodin diin. Waxaan ugu galay ninka la bahalkii Cabdillaahi Baashe ninka la yidhaaho, waa ragga Ictisaamka ugu waaweyn ee jooga waxa weeyaan meesha la yidhaha Ishak Burco, iyo dee ragga WSLF buu la socday. Mala Salaawan waxaan isugu soo galay xafiis bahal hudheel layaa Kulmiye oo Jigjiga ah, isaga oo guddoomiyihii WSLF la socdo, oo Addis Ababa lagu socdo, Meles Zenawi lagu socdo. Hadda waa shiikhayagii. Markaa walaalayaal, nimankan Ictisaamku waa niman khatara, waa niman aan waxaa dhegaysan, waa niman xukundoona, waa niman aan diin aqoon, waa niman waxa weeye mimbarada masaajidada waxa weeyaan xukundoonka ah, waa nimankii Shabaab waxa weeyaan ka carartay ee branchkooda halkaa ka maray weeye. Marka walaalayaal, waxa weeyaan nimankaasi cadow bay inagu yihiin. Waa in xukuumadda Somaliland gacan birla ku qabato. Xukuumaddu waa inay iska daysaa ismaahinta iyo fadhiidka iyo indhabeelnimada iyo waxa weye wax walba sahalka ay sahashanayso, waa inay iska joojisaa. Sida Bariga Africa u shaqeeya waa inay u shaqaysaa. Xorriyaddu waa inay limit yeelataa, limit. Xorriyad aan limit lahayn dunidan ma jirto. Xorriyad iska socota oo waxa weeye qofku wuxuu doono ku hadlaya, wuxuu doonana abaabulaya ma jiro. Ictisaam iyo Huwan iyo ururka Waddani qaybo ka mida, saddexdaasaa Somaliland waxa weeyaan aafeeyey. Huwan dee waa nimanka aynu sayna meel walba, ama ha ka qayliyeen ama meel kale ha ka qayliyeen, waa nimanka aynu sayna imkana argagixisadooda iyagoo wata iyo dee hawlahooda degmadii Laascaanood jooga. 23-kii degmo degmo ka midayba dee ku sugan yihiinba. Waa laysurrayay taa in dabaabaadkeena iyo diyaaradaheenuba galaan, waa laysuhuwayey. Laakiin gudaha cadowga ku sugan ee cadowga dabadda la socda ee wax u sheegaya ee u basaasaya ee afkooda tiifiyada ku hadlaya waa in layska qabtaa. Waa in wasaaradda iyaduna warfaafintu, Cali Xasan Maxamed, dhalinyarta la shaqaysee wanaagsan ee qaar badan halkan aan ka aqaano, waa inay u yeedhaa saxaafadan, waa inay u yeedhaa saxaafadan, waa inay kaantarooshaa saxaafadan, waa in wax laga qabtaa inamada yaryar kamaradaasita, waa in wax laga qabtaa. Waa in la yidhaha: yaad waraysanaysaa? Ma qofkii $20 kuu dhiibiyo $30 kuu dhiibaad waraysan, mise waxaad waraysanaysaa qofkii waxa weeyaan caqli iyo wadaniyad iyo waxa weeyaan daljacayl iyo waxa weeyaan dood xalaala ku hadlaya? Mid baan maanta ka arkayey, yacni intuu soo qaatay tay buu soo qaatay, intuu soo gejistay buu Saab TV soo fadhiistay. Waa maanta wuxuu ku leeyahay wasiir Itoobiyana baa ila soo hadlay, suuqa Hargeysuu maraya. Waa ina yaro bilaa camala oo wax alaaliya wuxuu ogyahay oo siyaasad qaaraji iyo dabadeed iyo international law iyo international relationship iyo waxa weeyaan wax allaalaya wuxuu ogyahay ina jirin. Wuxuu ku leeyahay wasiir baa ila soo hadlay. Who is wasiirka kula soo hadlay? Waa kuma? Muxuu ku yidhi wasiirku markuu kula soo hadlay? Ethiopian buu ahaa. Waxaa laga yaabaa mid cagdheer oo wasiir ku-xigeeni inuu la soo hadlay.
La soo hadlay oo yidhi waxa weeye dhulkiina yaan la bixin. Waxaa laga xun yahay 7.5, waxaa laga xun yahay 7 billionka Ethiopian Airlines soo saarto ee 1.5 billionka aad qaadanayso. Qof waloo Somalilander caydhi buu xaq u leeyahay haddii 1.5 billion aynu helno. Telecomta Ethiopia haddaynu 20 ka helno, waxa weeyaan waa wareer. Dunidii oo dhan baa midoobaysa, Yurub oo dhan, meel walba dowlado dhan oo Yuruba baan lahayn airportaba oo dalal kale airporta u yihin, kuwo dhan baa dekada lahayn oo kuwa kale ku xigaa dekada u yihin. Waxaa waa la dhaafay. Hebel baa la qabsanaya, heblaayaa la qabsanaya. Waxaas waxa weeya waa sheeko. Waxaa layna diidaya inaynu qaran noqonno, inaynu member ka noqonno United Nationka, inaynu member ka noqonno Carab Leaguea, inaynu member ka noqonno African Unionta, inaynu member ka noqonno waxa weeyaan waddamada waxa weeyaan ii sheegeen Islamic Organizationka. Waxaasaa layna diidayay. Tallaabo inaynaan dhaqaaqin ayaa la doonaya. Waxa weeyaan nimanka waxaa wada ee go'a tuurayaana waa nimankii waxa weeyaan isla garanayna ee aynu dowladdii waxa weeyaan dowladdoodii mujrimka ahayd ee dhiigga Soomaalida miiratay, cabtay, ee waxa weeyaan aynu ku cashaynay ee 81-kii halgankaynu ku bilownay, 91-kii aynu soo gebagabaynay. Waa nimankii, waa niman isku ababiya, waa niman nin walba aad qaxoonti ka dhigtay oo Minnesota iyo geysay, waxa weeyaan Columbus aad geysay weeyi. Walaalayaal, nimanka waxa weeyaan diidani ee meel walba ka qoraya waa nimanka kuukuyada jijawane la baxaya, WhatsAppka wada leh. WhatsApp bay wada leeyihin gebigoodaba, xataa ka Etoobiya ku jira, ka waxa ku jira bahalkii Kenya ku jira, yacni iyagii oo gumaysi ku jira baa inay waxa weeyaan aad garanaysaan waxa dalkan loo maleegaya iyo sida yani waxay nimanka iyaga waa nimankan days ogeyn awalba. Wax dhiba male, way iska rabaynaa. Waxa weeye waa qabyaaladda ka hadlinaysa Faarax Macalin, ka hadlinaysa Mr Colbogos, waa qabyaaladda ka hadlinaysa wey. Marka walaalayaal, share gareeya, gaadhsiiya xukuumadda inta xalaasha ee reer Somalilandow. Waxa weeyaan maanta saddexdaa cadow waynaynu iska qabannaa, waa inaynu waxa weye xukuumaddu shaqaysaa. Nin walba waa in waxa weeyaan la yidhaahaa telefishoonkaad ka hadashay loo yeedhaa, la daawadaa. Dhalinyarta wasaaradda warfaafinta waa inay warbaahinta la socotaa, waa inay la socotaa YouTubeyada, waa inay la socotaa Facebookyada, waa inay la socotaa social media oo dhan, Twitterada. Waa in waxa weeyaan wasaaradda warfaafintu ay si xoog leh u shaqayso weeye oo u yeedho qofkii kay garanayso. Waa in loo yeedhaa oo la yidhaha maxaad waxaan uga jeeday. Dadka qoraya waxay wax walba qoraya, maaha qoraalku wax walba xorriyatul qowlba. Warka kumaagaya Cali Xasan Maxamedow, ka kumaagaya waxa weeyaan Maxamed Cali Bilow, adiga ka Muuse Biixi caayaya, ka Maxamed Kaahin caayaya, ka wasiirada dalka oo dhan caayaya, keligii ha caayo, wax dhiba male. War haydin eriyado, haydin caayo, waxaa doona haydinku sheegay. Laakiin ninka qaranka diidan ee cadowga la socda ee waxa weeyaan allahuma salli calaa Maxamed le ma jirtid, eele waxa weeyaan ma joogtid, eele waxa weeye waddan kaleynu ka tirsannahay ee cadowga u basaasaya, warkaa dowlad iyo sharci iyo xuquuq bini aadan iyo international law iyo waxa weeyaan mid saxaafadeed mid qaba waxa weeyaan kuu diidaya inaad ka qabato dadka oo dalka ka qabato ma jirto. Hala qabto kuwa, hala qabto noocaas wadaadada waxa weeyaan tuugta ah ee waxa weeyaan ku jira waxa weeyaan ii sheeg allahuma salli calaa masaajidada ku gabanaya ee dalkeenna dhabarjabintiisa iyo baabi'iisa doonaya. Waa in loo yeedhaa, waa in waxa weeyaan lagu galaa masaajidada, waa in lagu galaa guryahooda, waa in lagu galaa. Cid difaacaysaa ma jirto, cid difaacaysaa ma jirto. Nin cid difaacayso, nin waxa weeyaan ictisaama ama nin waxa weeyaan ii sheeg huwana ama nin waxa weeyaan Somaliland ka soo horjeeda ma jirto. Ya waxay ku odhanayaan waa heego, waxay ku odhanayaan waxa weeyaan kan kane kane haa. War anaku heegana ma nihin, huubana ma nihin, shadaadiinna ma nihin, haawiyana ma nihine. Waxaanu nahay waxa weeyaan muwaadin Somalilandara oo waxa weeye ka soo socda iyo ka jooga midna aan kala jeclayn, midna anaka lacag nama siiyo, midna lacag nama siiyo. Waxa keliya aanu aragnaa qof walba waanu fahmaynaa wuxuu ku hadlayo, hadalkiisa wuxuu u jeedo, qoraal walba waa la fahmaya. War miyaan xukuumaddaynu dooranay, wasaaradeenna warfaafinta, ta waxa weeye ammaanka, cid waliba waa inay la socotaa, waa in lala socdaa qofkani wuxuu ku hadlayo, loo yeedha leh maxaad uga jeedi markaad lahayd waxa weeyaan karowkii aad afka halkaasa ku hadlaysay. Xorriyaddaada cabir, annaka namaag, dalka horumar la'aantiisa sheeg, wax walba sheeg. Waa xuquuq dastuurku ku siiyey, laakiin dastuurku kuma siin inaad caadaqaato noqoto, laaluush qaato ah oo qarankaaga ka soo horjeedo la dagaalamaya inuu jiro iyo inuu socdo iyo inuu waxa weeyaan maaragtay sii socdaba. Marka walaalayaal, madaxweynaha qaranka Somaliland waxaanu leenahay, madaxweyne, ha dhoofin inta arrinkaasi si uu kala dhacayo.
Dowladaha dariskaa ha tegin, mid dabadeedoo kale ha tegin.